Fadhigii golaha guurtida ee maanta ayaa qaar ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland waxa ay halkaasi ka sheegeen islamarkaana soo bandhigeen shaqaaqooyin ka dhacay deegaanada gobolka Sool iyo Buuhoodle. Waxaana xildhibaanadii halkaasu ay ka sharaxeen guud ahaan dhimashada, dhaawaca iyo sidoo kale waxyaabaha loo baahan yahay qaran ahaan iyo sidoo kale golaha guurtida.
Niman sideeda baa meesha qodayadoo tegay baa laygu yidhi aniga. Dabeedna niman baa ku soo weeraray, hal sidaasaa dagaal ku bilowda. Waxaa ku dhintay halkaas saddex nin, dhaawacna waa jira, dhowr ninoo dhaawacayna waa jireen. Galinkii dambena Jidbaale dagaal baa ka dhacay, halkaa laba nin baa ku dhintay. Dhaawacu ima tira koobna, laakiin dhimashadu waxa weeyaan saddex gelinkii hore dhintay iyo saddex gelinkii dambe dhintay, waa lixdaa nin saa anigu warka ku hayo. Nin waxaa lagu yidhi ciidamada ayuu ku baxay, iyagoo markay wax kale dhex galeen ayuu ku baxay. Nin Jaacsiyaadi baa lagu yidhi. Xagga horena saddex ninoo Jaacsiyaada ku dhintay, gelinkii dambena Jidbaale laba ninoo Naley Axmeda ku dhintay. Lixdaa nin baa dhimasho la ii sheegay, guddoomiye. Dhaawaca sideed baa la ii sheegay. Xalay nin baa igu yidhi dhaawacii Garowe la geeyey nin baa dhintay, Naleye Axmeda. Ciidamadii baa kala dhex galay shalay iyo ilaa xalay wax dambe ma dhicin.
Waa bilow. Dadku qoriga wuxuu u haystaa sidaa aynu moobilada u haysannoo kale, waanu isdhex yaallaa. Anigu ma qabo meel ciidan qaran ku filan yahay inay tahay. Sida aynu moobilada u haysanaa, geeljirahaasi qori ku wada sitaa, dadkuna oo isku dhex daadsan yihiin. Hadda labadii wasiir waxay ku maqan yihiin oo ilaa shalay ay ku maqnaayeen madaxweynaha. Waxaan jecelahay inaad adiguna arrinkaa gasho, wafdi degdegana loo diro, laba arrimood daraaddoodba. Taa hore Fiqishin iyo reer Cilmiya lagu kala kacay ee dee raggii halkaa nabadda u fadhiyey dagaalkaa ka qayb qaateen, iyo tan dambee bilaabantay, labadaaba wax ka qabashay naga rabaa. Dee waaba laayay. Annagu waxaan soo jeedinaynaa inaad labadii wasiirna iminka u yeedhato golaha, wixii aad rag uga baahan tahayna aad magacowdo, si degdegana loo baxo.
Jid baana la yidhaahdo waa halkii daraawiishtu ku dhammaatay. Marka waxa weeye meesha riiggaasa horta meesha ku wanaagsanaa in laga qodo, waa lase la diiday. Arrintu meel kastaba ha ahaato, maanta waxay nooga baahan tahay in meeshii cid loo diro. Labada qolana ma oggolaa inay dowlad soo dhex gasho dowlad, laakiin guurtida way ogol yihiin. Horena waynuu dhex galla, waa inoo qabsoomeen.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa uu soo jeediyey in ay iyagu dhammeeyaan shiqaaqadaasi labada beelood ee walaalaha ku dhex martay deegaanka Jidbaal.
Wasiirna hadda waxaan la hadlay Saleebaan Koore, waxay la joogaan madaxweynaha, bal arrimahana uga warramaan ku idhi wixii aan xal u wada aragtaanna aynu isula nimaadno, iyana aan aragno. Waxaynu bal hadda telefoon u direen, waxay ku fillaan kari waayaan Dhulbahanta anigu iima muuqdo, haddaan dee wax kaloo aanay inoo jeegini jirin. Taa beeye macaana Habar Jeclaa ku filaato, tanna nagaga filaadad.
Shaqaaqooyinka deegaanada hoos yimaada gobolka Sool ayaa muddooyinkan ugu dambeysay soo noqnoqday. Ilaa iyo haatanna golaha guurtida cid ka tirsani ma ay gaadhin halkaasi, marka laga reebo xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo hore u tegay.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.